Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Arday, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada casharkeennii ama cutubkeennii inoo socday, casharkiisii saddexaad. Saa ogtihiin ardayay, waxaynu ku jirnay maadadeenna cilmiga bulshada ayaan dhiganaynay, gaar ahaan chapterkii sideedaad. Maanta waxaynu dhiganaynaa, insha Allahu tacaala, casharkeennii saddexaad. Chapterkaan ku jirnay wuxuu ahaa taariikhda dunida. Haddaba waxaynu maanta joognaa casharkii ugu dambeeyey cutubkeenna oo ah dhacdooyinkii qarnigii 20aad. Casharkeenna waa kii saddexaad, saan horeba idiigu sheegay. Maxay yihiin marka dhacdooyinkii dunida ka dhacay qarnigii 20aad? Qarnigii 20aad waxaynu u qaybin doonaa laba qaybood. Qayb waxa weeye waxyaala dunida ku soo kordhay, qaybna waxa weeye khasaarihii iyo dhibaatooyinkii iyo waxyaalihii dhacay ee dunida ka dhacay. Sidaba qarnigii wuxuu ahaa qarnigii 20aad qarni aad u sarreeya, wax badan adduunka lagu soo kordhiyey, mudan in maaragta qarnigaas wax badan laga xuso ayuu ahaa. Qarnigaani waa qarni aad u xiiso badan. Waxyaalihii dhacay ee dunida ka dhacay, waxyaalihii dunida lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah waxyaalihii ku soo kordhay dunida: teknolojiyadda, daawada, xaaladaha bulshada ama arrimaha bulshadaha oo kale, waxyaalihii bulshada ku sugnayd qarnigii 20aad. Isgaarsiinta isaguna waa casharkeennu. Waxyaalaha qarnigii 20aad dhacay ee dunida ku soo kordhay ayaynu ka fiirin doonaa dhanka isgaarsiinta, fikradaha iyo hal abuurka, waxyaalihii dunida ku soo kordhay iyo fikradihii adduunka lagu soo kordhiyey. Haddaba haddaynu ka fiirino oo ku horumarno horumarkii waxyaalihii dhacdooyinka ahaa ee aadka muhiimka u ahaa ama guulihii muhiimka ahaa ee la gaaray qarnigii 20aad, waxaynu ku horumaraynaa khayraadka dabiiciga ee deegaanka, inuu ka fiirinayna waxyaalihii dunida ku soo kordhay. Saliiddii ceeriinka ahayd ayaa la isticmaalay, warshadaynteedii ayaa la bilaabay, waxayna noqotay muhiimad gaara. Waxay u noqotay dalalkii laga soo saaray saliiddaas oo soo saaray inay noqdaan dalal horumar gaaray, baraaro gaaray iyo barwaaqo sooran. Waxaa kaloo soo kordhay shidaalkii oo isaguna ka mid ah khayraadka dabiiciga ah, oo isaguna baaxad weyn ku yeeshay oo aad u kordhay. Intaas waxaynu kaga gudubnay khayraadka dabiiciga ahaa. Waxaynu galaynaa adeega caafimaad ee dunida ku soo kordhay. Qarniga bilowgiisii waxaa shaaca laga qaaday ama la ogaaday kiniinka la yidhahdo asbriinka oo laga sameeyey geedka la yidhaahdo willow. Geedkaas ayaa waxaa laga soo dhiraandhiriyey ama laga sameeyey kiniinka la yidhahdo asbriinka oo hadda innagu aynu naqaano la isticmaalo. Cilmibaarayaal kala duwan oo dunida yacni daafaheeda joogay ayaa fahmay kala duwanaanshaha dhiigga bini aadanka. Aduu A+ baa tahay, anugu O- baan ahay. Yani kala duwanaanshaha bini aadanka dhiiggooda waxaa moodaa bini aadamkiiba wuxuu samaynayaa horumar yani ku saabsan noloshiisa. Haddii marka la ogaaday dhiiggii oo la ogaaday hebel A+ weeye, waxaa haddana la ogaaday yani qofkaas ama ay horseeday in la ogaado dhig kushubitaanka, taasoo badbaadisay nafaf badan. Yani qofka markii hadda waxaan ognahay, waxaa maqlaysaa hebel wuxuu u baahan yahay dhiig A+ ah, dhaawac baa gaaray, wuu dhiig baxay, dhiig badan baa jirkiisa ka baxay, waxaa loo baahan yahay in dhiiggiisa lagu shubo. Marka ya waa aragteen bararka badan in la baafiyo oo dadka dhaawacyada gala, waa ogtihiin ardaya. 1928-dii waxaa la soo saaray penicillinka, daawada la yidhaahdo. Ninka Alexander ninka la yidhaahdo ayaa soo saaray 1928. Maxaynu ku dhex jirnaa inagu? Qarnigii 20aad. 1900 ilaa waxaynu gaaraynaa 1900 ilaa 2000 ama 1999-kii. Intaas waxaa la isku yidhahdaa qarnigii 20aad. Laga soo bilaabo, ardayay, waxaan rabnaa halka inaan fahanno 1900, ujeedaa, ilaa 1999-kii. Intaa waxaa la yidhahdaa ama la isku yidhahdaa waa hal qarni. Qarnigaana waxaa la odhan jiray qarnigii 20aad. Marka qarniga 20aad aan sheegayno halkaas ayaad ka fahmaysaa. Okay, adduunka waxaa ku soo kordhay talaalkii. 1952dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee dunida lagu arko barnaamijka talaalka oo la bilaabay dadka in la tallaalo. Maxaa laga tallaalayay markaa? Qaaxada iyo dabaysha ayaa laga tilaalayay, oo ah laba cudur oo dilaa ah oo bini aadamku u baahan yahay inuu ka hortag sameeyo. Qaaxadu dabcan waa xanuunka loo yaqaano TB-da ama tibishada inagu dhahno, oo Ingiriiska lagu yidhahdo tuberculosis, iyo dabaysha. Haye, nin la yidhahdo Christian, Dr. Christian ayaa wuxuu soo kordhiyey oo ku guulaystay yacni inuu tallaalkaas ha sii wado oo sii horumariyo oo ku guulaystay. Yani 1952dii waxay ahayd marka ugu horreysay la ogaaday labada xanuun. Waxaa la ogaaday marka in la sii wadi karo oo xanuuno kale la iska tallaali karo ayaa la ogaaday isla 1967dii. 1983dii waxaa la ogaaday oo dunidu aqoonsatay cudurkan dilaaga ee la yidhaahdo HIV. Maxay kala yihiin HIV iyo AIDS? HIV waa fayraska sababaya cudurka, AIDSna waa magaca. Intaa mila fahantay? HIV yani waa fayraskii, cudurkana waxaa la yidhahdaa, tusaale hadda waxaynu ku jirnaa dunida oo haddeer innagana saameeyey cudur la yidhaahdo COVID-19 ama COVID 19. COVID 19 waa cudurka magaciisa, laakiin fayraska sababaya maxaa la odhanaya? Waxaa la yidhahdaa coronavirus. Soo ma aragtid? Marka dad baa isku khaldan, ku leeyahay HIV waa cudur. Ma aha HIV cudur. HIV waa cudur sababihii weeye cudurka, laakiin magaciisu waa AIDS. Okay, waxaynu u gudbaynaa qaybta ah horumarinta isgaarsiinta caalamka. Maxaa lagu soo kordhiyey? Xageese gaaray qarnigii 20aad markaynu fiirino dhanka isgaarsiinta adduunka maanta? Waxaa og tahay isgaarsiinta markii laga hadlayo inay maanta heer caalamiya marayso. Macalinkaagii oo aan kula joogin baa casharkiisii dhegaysanaysa. Tusaale ahaan hadda xiisadeenna socoto oo kale innaga waa horumarin kusoo kortay caalam kusoo kordhay wey, in adoo gurigaagii jooga macalinkii casharkii duubay oo sharaxaya qoraalladii oo aad u jeedaan. Soo ma aragtid? Waa adduunka horumaru ka gaaray dhanka isgaarsiinta iyo xiriirka. Haddaba markaynu ka fiirino qarnigii 20aad oo aynu casharka aynu ku wareegayno ee aynu ka fiirin doonno ama waxyaalaha ka fiirin doonno qarnigii 20aad dhanka horumarinta isgaarsiinta, 12-kii Disembar 1901dii waa markii ugu horreysay lagu guulaysto in fariin laga diro raadiye. Macaroni ninkii la odhan jiray ayaa abuuray isgaarsiin bilaa silig ah. Maxaan ula jeednaa bilaa siliga? Waa fahmaysaan hadda language cusub oo wireless, soo ma? Inaad telefoon, inaad isgaarsiin fariin kuu soo dhacdo iyadoo aysan jirin macnihii xarig isu keen xiraya adiga iyo qofkaas. Adduunku maanta ama markii internetka laga hadlayo, waa internetka waxaa loo qaybiyaa wired iyo wireless. Mid xarigiisa aad computer gashanayso oo aad computer ku xiranayso iyo mid wireless oo aad aragteen bahalkan modemka la yidhahdo guryaha iyo lagu xirto xarumaha shaqada. Taasuna waxay sababtay marka haddii dadkii ama codkii lagu gudbin karo iyadoo aan maaragtay wax fiilo ah oo u xidhiidhsan qofka uusan jirin, waxaa lagu guulaystay farsamada raadiyaha in la sii horumariyo oo guulo badan laga gaaro. 1903dii daawadayaal caalami ah oo caalamka jooga ayaa ku farxay inay daawadaan filmaanta laga daari jiray shaneemooyinka. Waa 1903dii, soo ma aragtid? Okay. 1923dii waxaa la asaasay telefishinka ugu horreeyay ee dunida.
Laga daawado. Soo ma aragtid? Waxaan loo hormariyey inuu ku xirmo dayax gacmeedka oo halkaa isgaarsiinta iyo satellite-kaas uu ku xirmo. Waana ujeedaan sawirkaas waa sawir ka hadlaya communicationka ama satellite-kii iyo mobilekii, telefishinka, waxyaalahaas yani say isugu xiran yihiin. Dabcan waa sawir xilli hore la qaaday, laakiin waa sawir gacmeed, sawir la sawiray weeye, gacanta lagu sawiray. Sayniskii tiknolojiyadda. Casharkeennii hore, ardaye, waxaan ku soo qaadanay isla ciwaanada tan oo ah sayniska iyo tiknolojiyadda. Ya shalay ayaynu soo qaadanay, laakiin maanta waa mid ka duwan. Balaynu fiirino. Warshaduhu dunida waxay awood u yeesheen inay dunida ku soo kordhiyaan ama sameeyaan baabuur iyo qalabyo kala duwan ama badeecooyin. Waxaa kaloo la soo saaray dayuurad ka culus kuwii hore, kadibna la ikhtiraacay matooro yaryara oo loo isticmaalayo dayuuradaha dheereeya ee dunida ku soo kordhay. Horumarinta carro nafaqaysan oo ay nitrojiintu ku badan tahay ayaa dunida ku soo korortay. Waxaa kaloo la soo kordhiyey sunta cayayaanka oo keentay iyaduna in maaragtay miro badan oo dalag ah oo dunida inay ku soo kordhaan. Waxaynu geli doonaa marka qaybtii siyaasadda iyo dagaalada. Waxaynu ku qaadaaldhigi doonaa jabtarkan, ardayay, dagaalkii koowaad ee dunida iyo waxyaalihii ka dhacay, sidii dagaalkii sokeeye ee Ruushka. Haddaba casharkeennan taariikhda Yurub markaynu ku fiirino, dhacdooyin dhowra ayaa yani burbur sababay, dagaalka koowaad uu ka mid yahay. Markii la fiiriyo taariikhda Yurub, waxaa jira dagaalkii koowaad ee dunida dagaallo u dhigma oo ka khasaaro badnaa aynu odhan karno ayaa dhacay. Dadka wax ku noqday dagaalkii dunida ama dagaalkii koowaad ee dunida waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu dilay 15 milyan oo qof ayaa la dilay, 20 kale ayaa dhaawacmay. Fiiri, 15 million, 25 shan iyo waxaan leeyahay 15 milyan oo qof ayaa la dilay. Inagu maanta waxaynu la yaabanahay xanuunka coronaviruska, 5 million weli ma dilin ama 5 milyan weli ma gaarin, 2 milyan, some like that, meelahaasu maraya ado taqriiban. 20 milyan oo qof ayaa dhaawacmay. 20 milyan wax sahlan maaha. Dalalka Yurub ama dalalka Yurub ee waaweynaa waxay ku waayeen yani dhalinyaro, weliba leeyahay jiilkii weeye, jiilkii yaraa ee dhallinyarada ahaa weeye, oo carruurtii dhallinyarada ahayd ee mustaqbalka lahayd weeye ayaa lagu waayey. 1 milyan ilaa 2 milyan oo arday, maxaa 2 milyan oo qof oo dhallinyaro ah ayaa lagu waayey. Maraykanka keliya waxaa kaga dhintay dagaalkii koowaad ee dunida 116,000 oo askari. Adduunka khasaare aan caadi ahayn baa ka dhacday xilligii dagaalkii koowaad ee dunida. Khasaare intee la eg bugeys? Dabcan khasaaraha kani waa khasaare madaxa lagama tiro, lama oran kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan baa dumay, laakiin waa dhaqaale estimation lagu samaynayo, qiyaas lagu samaynayo. Khasaare ugu darnaa waxay ahayd waqooyiga bari ee dalka Faransiiska, Poland, Serbiya iyo qaybo ka tirsan dalka Talyaaniga ayaa noqday dhul aan cidba jooginba, cidba aysan jooginba, oo cidla ciirsila ah. Because of maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Haddee waxaa dhacay dagaalka koowaad dunida wuxuu riday 15 million, 15,000 oo qof baa dhintay, 15,000 oo milyan oo qof baa dhintay, 20 milyan oo baa qof baa dhaawacmay. Marka waxay sababaysaa inay iyaguna kala cararaan oo dalalka intii noolna ay waxa weeye ku fidaan caalamka intiisa kale.
200,000 oo dhisme ayaa burburay ama waxyeela soo gaartay. Buundooyin baa ka mid ah, waddooyinkan waaweyn ee streetska baa ka mid ah, biyo xireennaha ka mid ah, waddooyin tareen baa ka mid ah. Dhammaantood, ardaye, waa baaba'een. Waxay ka mid yihiin 6,000, 600,000 ama 600,000 oo dhismayaasha ah oo baaba'ay. Qiimaha dagaalka marka haddaynu fiirino, waxaa la qiyaasayaa hantidii ku baaba'day baa la qiimeeyey 330 milyan ilaa 375 milyan oo dollar ayaa baaba'ay dagaalkii koowaad ee dunida. Soo ma aragtid? Meesha marka khasaare yar kama dhicin, mucjisaa dhacday. Dagaalku wuxuu baabi'iyey dalal ay ka mid yihiin Faransiiska, Ruushka, Ingiriiska, Talyaaniga, Jarmalka iyo Australia iyo Belgium. Waxay noqonayaan lix toddoba dal oo adduunka ka mid ah ayuu baabi'iyey dagaalkaas. Waana dagaalkaasi waa dagaal ka dhacay Yurub buu u gaar ahaa inta badan, inkastoo dunida uu saameeyey, laakiin dalalkani waa dalalkii uu aadka u saameeyey. Nabaddu waxay timi 4 sano oo dhaawac kadib ah, 4 sano oo gowrac fara badan iyo dil fara badan, 4 sano socday. Soo ma aragtid? 4 years ama 4 sano oo xiriir ah oo dhegta dhiigga la isu daray oo la isbaabi'iyey kabacdi baa waxa timi nabad. Halkan waxaa inoo muuqda sawir. Arday, bal sawirkan si fiican u fiiriya. Sawirkaani waxaa ka muuqda baaba aad u fara badan, guryaha dundumay ee baaba'ay ee halaagsamay dhammaantood. Waxa weeye waa dagaalkii koowaad ee dunida guryihii ku baaba'ay. Waxba kama noola hadda guriga haddeer. Okay, dagaalkii labaad ee dunidu waxaa lagu tilmaamaa inuu dhaliyey isbeddelo waaweyn oo dhacay kadib dagaalkii. Markuu dhacay kabacdi inay isbeddelo waaweyn dunida ku yimaadeen. Waxaa soo ifbaxday wadaniyadii dadkii markay dagaaltameen oo adduunka o dhan dadkii jooga dhan ba ka qayb qaatay. Soo ma aragtid? Marka wadaniyaddii qof walba waxaa yimi in xasuuqo oo la isbaabi'iyo ayaa iyaduna dunida kusoo kordhay. Waxaa kaloo kusoo kordhay gaaska sunta ah ee dadka ka ilmaysiiya in goobaha dagaalka loo isticmaalo oo adduunka aan waagaa horey loogaba aqoon. Dowlado xamaasadaysan baa yimi ama habab xamaasadaysan oo dowlada ah baa dalalkii adduunka kusoo biiray. Haye, 1930kii kaligii taliyayaal baa yimi adduunka. Waxay bilaabeen inay isticmaalaan yaa muquuno. Dee ereyga muquuno macnaheedu waa xoog iyo khasab, dictatorship inay noqdaan. Anaa idhi kama hadli karno, lama yeeli karo, lama samayn karo. Waa kaa Soomaaliya 1969kii ilaa labadii ilaa 1991dii waxay ku jidhay burbur. Waxay ku jidhay, aan leeyahay, dowladdii kacaanka ahayd xilligeedii oo ahayd yacni cid hadli ka dhaama jidho. Qofkii kelmad sheega ama wax yar sheega wuxuu ahaa kacaandiid, qabta xira baa la leeyahay. Nimankan marka Mussolini, Stalin iyo ninka la Franco, Hitler waxay ahaayeen mucjisooyinkii dunida soo maray, rag dunida xoog ku qabsaday, dictatorship. Hadda la soco, dalalkoodiina kama dambeyn. Mid ogow, dad dal madaxweyne kasta oo dictator ah oo dhaha lagama daba hadli karo, yani cid hadli ka dhaa ma jidho, dadka laaya, dalkiisu kama dambeeyo. Waana heli kadhaa taariikhda dunida hadaad akhriso. Okay, waxaynu kusoo gabagabayn doonaa arrin cajiib ah, ardaye, oo ah shantii xasuuqa ugu waaweynaa qarnigii 20aad. Koo, maxaa dhacay? Waxa dhacay shantan xasuuq aa ujeedaan, ardayay, shantan xasuuq aa ujeedaan waxa weeye 1937dii ilaa 1945tii dagaalkii labaad dunida wuxuu ayaa bilaabmay. Waxaana ku dhintay 50 milyan oo qof oo ay ka mid yihiin 60 milyan oo Yuhuud ah oo Yurub deganaa. Markaa 1949kii ilaa 1976dii xasuuqii ayaa isaguna ka dhacay iyo abaartii waxaa dhacday Jaynaha ka dhacday intaasoo qof, 28-ka milyan. Xukuumaddii ninkii la odhan jiray Mao Zedong ayaa Mao Zedong ayaa iyaduna iyo abaartii ku dhufatay dalka Jaynaha ayaa dhacday 1928-dii. Waxaana 1949-kii ilaa 1976-dii. Dabcan waa wax aad u dheer, 28 milyan oo qof ayaa ku dhintay ama oo meydada ayay sababtay. 1924-tii ilaa 1953-dii dowladdii Stalin ee Ruushka waxay ka tagtay iyaduna 20 malyan oo meyd ah. Waxyaalaha cajiibka ah ee lagu xasuusta ayuu ka mid yahay, inkastoo dadku ay aad qarniga 20aad uga xasuustaan dagaalkii koowaad ee dunida iyo dagaalkii labaad. Dagaalkii koowaad ayaa dhacay isaguna 1914-kii ilaa 1919-kii. Isagana waxaa ku dhintay, saynu hore usoo sheegnay, 15 milyan oo qof. 1918-kii ilaa 1921-dii waxaa bilowmay ama dhacay dagaalkii sokeeye ee Ruushka. Isaguna wuxuu ka tegey 8.5 malyan oo qof ayaa ku dhintay halkaas. Dabcan arday, waxaynu ku joognaa ama soo gabagabaynay chapterkeennii sideedaad ama cutubkeennii sideedaad, casharkii saddexaad. Chapterkaas wuxuu ka koobnaa saddexda cashar. Ha la soo dadaalo. So halkan waxaa ku qoran layli oo ah su'aalahaas: sheeg imise dagaal oo caalamiya adduunka ayaa ka dhacay. Sheeg geedka laga sameeyo ama laga soo sheeg geed lagu sameeyey xanuunka baabi'iyaha asbrinka. Haa, sanadkee ayuu bilowday dagaalkii koowaad ee dunida? Adigaa lagaa rabaa, ardayow, adigaa lagaa rabaa. Su-aasha ugu dambaysa waxa: wadankee ayaa lagu dhuftay bamkii atomikada ahaa ee ugu horreeyay dunida? Buugaaga akhriso, sii dadaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.